Ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saa wada dhantiinba. Live inaan soo gala ma rabin, laakiin waxbaa igu qasbay. Soo dhawaada walaalayga qaaliga, saqiir walaa kabiirba, inoo share gareeya. Dan baa igu qasabta, dan tii dan ahayd, tii dan ahna baa igu qasabtay. Go-aankayga ma ahayn inaan live soo galo. Familkaa jooji dhahay, qaraabada, ehelka, asxaabta, warkoodana waa yeelay. Laakiin hadda waxaa rabaa xoogaa deegaankayga dhibaato yar kusoo socotaa inaad deegaankayga u heeliyo. Marka inoo share garee, inoo share garee ya, inoo share garee. Share-ta waa xaggiina, because bismillah, waraa live hataa 2 maalmo ogaata bis waayo. Wallahi live hataa 2 maalmood bis waa, dadka dhan way ku hilmaamayaan, way kaa tegayaan, ya qof ma arkaysid. Laakiin anyway, qasabaa ku tihiin inaad share garaysiin. Qof walba qasabay ku tahay, because boqorkii dhammaay oo halkan joogo caawa intaad daawanayso ya wax laga xumaado ise Facebookiga cusub.
Kor u kaca.
Bal waxaan suga waxay tahay share-tiina kabacdaa gudagala arrinka, because ya muddo 2 bilood live soo ma gelin. Xilligan waxay soo gelin waa dareemi kartiin. Share garee, nacallaa idin dhalini ma dhihi karee. Kufaariya kufaartu dhashay. War si walaalnimo haddii nagu hadlay oo aan wanaag nigula hadalnay, wax maba share garina. Fartiinaan gudbin rabnaa, markaasaa na soo fiirinaysiin, na soo daawanaysiin. War inaan live soo galo dhan maba rabin aan dhahay, ma fahantaday? Share gareeya. Qofkaana share gareyna, wallaahi billahi tallaahi wada block-gaa siinaya. Qasab fartiinaa gudbi rabaa. Kufaaraa wadatiin. Qofka share gareeya bisaa kufaar ahayn, din aa haysatiin mala. Waraa gaalada waa u share garinaysiin kufaarta iyo balaayada. Anigoo deegaankeena ah fartiin u gudbinayno aaba noo share galaa leeday. Dhiiggaan ugu karsan, maxaana soo geliya dheef. Oday Dabshid aad baa ku salaamaya, Farxaan aad baa ku salaamaya. Dadka share gareey waa hadda. Madax xanuun ay haayeen faadaadi. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Saara aad baa ku salaamaya, walaasheeda qaaliga. Hawiye, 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 Hawiye. War Soomaaliya idila share gareeya, Hawiye keliya lama rabo. Horta wax ii xiisana halkaa ma ku jiro. 2 months ima arkina, waa iga nasateen. Wadaadaa iska noqday, masaajidkaa iska galay. Wallaahi tusbixaygaa iska wata, uqsama billah been idin sheega. Maalin walba tusbixaygaa wata, tusbixayga wardiyaa ku jiray. Saa u dhahaya: Ilaahayo ummadda Soomaaliyeed yaana la arkin qof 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 ku taagan, qof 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 fiirinayo, qof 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 damoonayo ya. Marka anigoo wadaad iska ahay, caaw wax isoo geliyay live wax yar ma aha, wax yar ma aha. Kacab hana caynan. Okay, ogaas, ogaas. Macnaha waa iga xanaajisteen maahano, waa iga xanaajisteen. Asxaabta meel kale may joogjoogtaa ma aqaano, wax ma share garaynayno fadaadi.
Waxaana heshiis ku ahayn waa ku xiisnay. Xaraga aad baa ku salaamay walaashayda qaaliga ya Cabaas, aad baa ku salaamaya. Asxaabta haddaa baa arkaya dadkii hore oo ahaa dadka ex haddaa ujeeda oday dhalay 100 baa kaa badan taagaa may 100 anf maha saaxib ya, because anigoo kacab ah oo walaalkiin ah oo caawa deegaanka aa kasoo jeedo marxalad xun kusoo socoto oo iskoor cusub lagu jibi rabo oo iskoorkaas inuu ka hortaga doonayo ayaad waxaa rabtaa inaa fartiinteyda, wallahi been sheego, kilibkan asxaabta dhalinyarada mediaha in badan fiidiyadooda jiri jirtay. Fadlan hadalka markaa adhow bilaabo jarta meel meeshaa rabtiin geeya, meesha aad rabtiin hala geeya, adhow meesha aad jeceshihiin geeya. Fartiintaa fartiin weyn waa fartiin yar ma aha. Inoo sheer garee dhammaantiinaba, sheertu waa xaggiina saa ula socotiinba. Beesha Daarood maalmahan siiba Dhulbahanto gabar baa usoo baxday, gabar oo kaale iska arag ya social media saas loo wareejinayay, waxeeda banaanka soo dhigatay, qabiilkeeda iyo dadkeeda qabsa waayey ya, ehelkeeda qabsa waaye, familkeeda qabsa waaye. Marka sheekada intaana bilaaban waaya, xabsi maad doonaysaa 3 sano? War ani xabsi ma doonayo, balaayo xabsi aan ingilise. Waad cayshay ee naso, maasha Allah, maasha Allah. Warwardiyaa ku jiray, wallaahi been idin sheegoy, uqsima billaahi ku dhahay. Masaajid Turkisha ii dhow wooba ila yaabo, wuxuu dhahay: "Adiga ka cabo, maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Weligeen maalin jimcaha unbaa ku arki jirnay, sidee ku noqota halkan inaa salaad subax soo degto? Ma garanaysin Yurub salaad subax masaajid lama aado, sida Africa oo kale ma ahan." Been iima sheegayo, shaqo iyo waxaas iyo maba jirto. Masaajidka guriga, masaajidka guriga, masaajidka guriga, inkasta oonu gar iyo waxaas iisoo bixin. Nolosha Yurubaana sidaas ka nolosha Yurub ayaa sidaas ka. Waxaa loo baahaya qofka markuu dhalinyaro yahay wuxuu qasi karo inuu qaso, kabacdin oo masaajid ku aruuro, masaajid ku aruuro, masaajid iskaga aruuro. Walaalahayga qaaliga, marka fartiinaan rabaa inaan gudbiyo. Jamaal Jecelo, Jamaal Jecelo, aad baa ku salaama ogaas niyo inoo sheer gareeya. Dadki way igu yar yihiin, wallaahi way igu yar yihiin. Sahra Kef, aad baa ku salaama. War dadka haddaa dadkii hore, asxaabta hore arkooya. Waalidkaa ii duceeyey, hooyaday Ilaah igama qaado, aabahey maasha Allah, walaalahayga, familkayga maasha Allah. Horta qaylada badan horta waa iga nasateen. Nin wanaagsan oo waxaa iska noqday masaajidka ku xiran. Malaa'iga, aad baa ku salaama walaasheeda qaaliga, maasha Allah. Leyla Maxamed, aad baa ku salaama walaasheeda. Ow Garba Adag Maxamuud, aad baa ku salaama mas-uul ya. Marka asxaabta macnaha Sharmaake maha Haydar, wiilka Herar Iswiil, aad baa ku salaamaya. Asiya Axmed uma jeedo. Marka inoo sheer gareeya, waxaa rabaa fartiinteeda inaa gaarsiiyo. Wallahi been iima sheegoyo, fartiinaa rabaa inaa inta ka gudbiyo oo aad iskoor cusub oo deegaanka aa kasoo jeedo, degmada aa kasoo jeedo, iskoor cusub oo lagu jibi rabo. Marka iskoorkaas waxaa rabaa inaa ka hortago culamada Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, dhalinyarada, ciidamada qalabka sido dhammaanba ee macnaha ee sameeyaan, because aniga horta social media waxaa ugu jira waxay tahay indhaha Soomaaliyeed. Mar walbaba dadka unbaa dadka u tilmaami jiray waxyaalaha meelaha xunxun, meelaha kasoo socda unbaa fiifiiri jiray. Marka aadna waan ii salaama. Okay, share waan dhahnay brabatin. Horta taas haddaa kasoo gudbo, horta maalmahan waxaa ii weysin xanuun ima hayn, caafimaad daran ima haynin. Waxay ahayd oo keliya waxay ahayd waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, waalidka xaggiisa ama familka xaggooda inaad ay dhaheen: "Warniyow, leefka xoogaay waa laga wanaagsan yahay, qaybta masaajidka u bado." Masaajidkaa ku aruuray, masaajidkaa ku aruuray. Xabad raaliyana waa iska helay oo iska Turkisha, waa dareemi kartiin ama xabad Turkish waano oo shidan oo diyaarsan oo imaam ah. Marka alxamdulilah, horta reerka waxa wixii kusoo biirin waa inaan ii sheega, wixii kusoo biirin waa inaan idin sheega. Anfaadadi xabad Turkisha oo Reer Ataturki waa garanaysaa mana xaqay nugu leeyahay. Samiir, aad baa ku salaam walaasheeda qaaliga, soo dhawow, long time. Okay, marka igaraal noqday ah. Marka wixii reer kusoo biiray waa idin sheegay, oo familka waxaa kusoo biiray gabadhaas, maasha Allah. Hadduu ila joogtaa, af Soomaali ma garanayso, hadaartiin waan idin bari karaa, waa idin tusi karaa. Leefkan waxaa ujeejiyay waa familka dartiis, hooyaday iyo aabahay iyo kulli. Marka danteeda waxaa rabaa inaan ka hadlo, deegaan ahaanteeda inaan ka hadlo rabaa. Dhammaantiin noo share gareeya, shareta noogu qabta, shareta noogu qabta. Waxaa rabaa markaa aa 300 gaartiin inaa idin la wadaago, because 200 aad taagantihiin, 180. Marka hal mar waxaa rabaa fartinteeda inay meel walba taagto. Aasiya Axmed, aad baa kuu salaamay walaasheeda qaaliga, si kale ilaaba leh ina aabe. Xasan Sancad, aad baa kuu salaamay mas-uul, si kale ilaaba leh. Xabad Turkishaa ku qabtaa, Ilaaha iyo barakeeyo. Waa Saciid Kalef, waa warwaraa dadkii horaa meesha ku jira. Sadiiq Milla, Turkish noo guurso ha, because magaalkaa deganaa dham Soomaali ma degno, gabdho Soomaali ma degno. Saas darteed unbaa u guursaday, because motorkeygana wuxuu rabaa inaan u shaqeeyo. Nin dhalinyara iska ahay. Qofku markuu dhalinyaro yahay oo dhalinyaro yahay, wuxuu rabaa inuu motorkiisa shaqeeyo, waa in laga faa'iidaystaa. Dad badanaa waxaa arkaa gabdho badan oo madow iska guursaday, oo Turkish iska guursatay, oo caddaan iska guursaday. Waxaan waa iska caadi, because motorkaada intaa yar tahay wuu inuu shaqeeya. Qofkaani waa inaa ka fikirtaa oo keliya owlaadaada, ama madow ha noqdo ama caddaan ha noqdo ama madabkiisa ha iska ahaado maariin. Keliya muhiimadda waxay tahay inaad ka faa'iidaysato jaaniskaada. Jaaniska aad leedahay waa inaad ka faa'iidaystaa. Qofka hore waa iska noqdo, qofkaa motorka u kici karto, ama ha ahaato madow ha u ahaato ama ajaanib walba ha ahaado, motorkaada waa in aad kacsataa. Wallahi bed ima sheegoy, wallahi, wallahi bed ima sheegoy, because ani magaalkaa deganahay, dad badan oo magaalka degan oo asxaaba oo horey ugu imaadan way jiraan. Wax Soomaali ma degno, anigii wiil kale unbaa Soomaali ka degan. Waana dareemi kartaa, xabad Turkish unbaa ku qabsaday, maasha Allah. Xaaladdu way kala degantaa. Masaajidkana aniga afkoraaba kan ah oo aan Ramadaanka hore waa ila socotiin amalena saa masaajidka u caawinayo. Okay, barnaamijkayga marka inaa guda galo baahanahay. Turkish noo guurso, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka hambalyo Carab Guri, aad baa ku salaama ogaas, shartada ujeedaa ya. Laakiin weli sabab ay shareta a Carab Guriga a ugu jeedo oo asxaabta kalena a ugu jeedi waayo ya. Sanay, aad baa ku salaamaya. Eebo cad si kale laaba aad baa ku salaamaya. Mas-uul, aad baa ku salaamaya. Nin mas-uul halkan ku jiro, kor kala socdo. Marka 300 noo gaara. Intaas sheekadeedana inay iga kala dhunto ma rabo. Waxaa rabaa inaan nila wadaago. Fadlan, fadlan, asxaabteeda hore sida ugu maato. Soeb, aad baa ku salaama ogaa, si kale laaba. Meeqa bilood ayaa war dadkan sheeko hore igu soo celinayaan, waqti dambena wayna idintaa umalaynaa. Gabdho badan oo mares Amal Warsame waxay leedahay, "You are funny." Ingiriiska waa soo bartay, because xabad Turkishka Ingiriis unbaa ku shukaansadaa anfaad adee. Okay, Xasan Sancad wuxuu leeyahay ha qolkaa geey. Okay, waa ka gudbaynaa. Marka waa ka gudbaynaa in 300 waa gaari laada yihiin. Marka danta waxay ku qasbaysaa ina aniga hoosheeda guda galo, because mise ma waan ii sugaa, imisaa ku jiraa, ma idin sugaa asxaabta qaaliga. Shakada inaan adhowna waxaa ii sameynaysay mid ii sameeya clipka meesha ugu tegi doonaa. Intaa hadda oo asxaabta asalaamaya waa ka jaraysiin, adhowna waxaa la wadaagaysiin ummadda Soomaaliyeed oo idil. Intaas ii sameeya. Inaan leef kala soo galo ma rabo, inaan ma doonayo inaan macnaha sii buubuuqo oo sheeko kale, because xogaay waa laga wanaagsan yahay. Nin wadaada iska noqda, masaajidka unbaa ku aruuray. Wallahi beed ima sheegoyno, masaajidka ku aruuray. Waxaa waa masaajidka cibaadada, dhanka cibaadada, mise dadka qaar oo kalea inaa hadda hadal hayskaaga soo qabto, sida Maamada hadda leefka oo noogu horeyso, maa Milyuun oo kale madaxa xiiratay iyo dad badana leefka waa lagu waashtaa, leefku waa lagu waashtaa, bed idma sheego. Dad badana hadda laa waala doono, madaxa xiira doono, ee dharka dhiga doono, isqaawi doono, asagoo ee ka tahay oo keliya xoogaay hooshaada wado, hooshaada wado. Yar saaxiibo aan nahay oo Tayland la yirahdo, waa aragteen aan umalaynaa, habeen walba dharkoo dhigtaa oo isqaawiyaa. Yar oda dabshid leeyahay, saaxiibaan nahay, halkan wuu ku jiraa. Marka waxaa dharkay dhiganaya. Marka saas darteed ani masaajidkaa ku aruuray, qeybta cibaadada, wallahi masaajidkaa ku aruuray, masaajidkaa ku aruuray. Fadlan haddii aad doonayso xoogaay, dadka xataa leefafka daawado oo marar badan ka daawado, waxaa waaye haddii habeenkaas leef eena daawanin, waxaa waaye madax xanuun, stress baasaa ku dhacayo, keliina madax xanuunay laqaayaan. Ani laakiin qaybta masaajidkaa u batay. Dan baa igu qasabta caawa inaan leefkaan usoo galay oo aan usoo galay inaan fartiin halkaan ka gudbiyo uu ku talagalay unbaa usoo galay, si kale uma soo gelin inaan leef kale uma soo galay. Carab guri oo kale waa kana saaxiibkeyga ya. Marka dad badanaa leefka ku xanuunsanayo oo caafimaad dare iska jirto. Hadda Carab guri ninkaan magaalka uu ila degan yahay, wuu xanuunsan yahay, caadi uu xanuunsan yahay, wax kale muu xanuunsano ya, balwad uu yahay, because inuu qof ku dhago, in as lagu dhago, qof inuu difaaco, inuu tolkiisa difaaco, inuu qaraabadiisa difaaco, inuu ehelkiisa difaaco, maalin walba, maalin walba shaati cusub, ma fahamte? Marbase ani laakiin hadda waxaas waa ka tooba keena horta, alxamdulilah, ilahay maad iska leh, masaajidka ku aruuray. Marka Cabaas oo kale, walaalkaas, walaalkayga oo kale, sidoo kale Cabaasna waa same shit ya. Marka sheekadeeda akhyaaray inay idinku dheeraatana ma rabo oo inaan igu dheereeyana ma rabo. Wallahi waa idin jeclahay dhammaantiinaba, asxaabta aad dadka leefaf ka daawado oo commentiyada ka dhiibo iyo dadka oo maxaa la dhahaa share gareeyo iyo dadka leefafka soo galaba, dhammaantiin waan idin jeclahay. Horta aan isabad cafino dhammaantiinaba. Fartiintaana waxaa rabaa caawo inay iga gaarsiisiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada degmada Dayniile degan, ama kuwa qalabka sigo ama kuwa maxaa la dhihi jiray adminka ke ama wax walba, because waxaa rabaa waxaa la nina dadkiisa difaacanin waa dhibaato meera mafaad. Facebook waxaa la wada joogaa dad kasta, qof walba si uu wada joogaa, qof wuxuu u joogaa maxaa la dhihi jiray kaca Cabaas waa xanuunsan yahay, Ilaaha caafiyo Cabaas, wiil mursaa landheeraa waa, laakiin caawa wuu xoogaa wax buu dareemayaa inaan caawa wax buu dareemayaa, laakiin ani waxaa rabaa inaan kiciyo dhalinyarada deegaankaa kasoo jeedo. Kahortag fiican loo baahan yahay. Akhyaaray, horta sheekada inaan igu dheereeyo ma rabo idinkaa, laakiin booska loogu tagala waxna ay sheergaran. Kacabeer Carab Suhayb kacab asaa qarinayo. Suhayb maxaa ula jeedaa asaa Carab qarinayo? Ha, Carab waa nin saaxiibkeyga, abti macaane. Ya nin odaga oo wallahi mas-uul ah oo kaala araga oo boqortooyaa oo qabiilkiisana haddaa idin sheego waaba taqaani family sheego, waa nin Warsangeli oo landera oo banaan degay oo Daaroodka ku tashto, Daaroodka oo idil Warsangeliya ku tashtaan. Markii laisku soo duuduubo Dhulbahantaa iyo waxaas, markii laisku soo duuduubo kulli Warsangeli haddii uuna jiro, waxaa lagu leeyahay Soomaali inay jirto uma loo qabo. Inkastoo aanan jeclay inaan qabiil ka hadlo oo aan iska dhaafay oo ahlubeyt aan iska noqday. Nin qofku markuu ahlubeyt noqdo oo beydka ku aruur waa ka mamnuuc inuu qabiil qabiil dadka uu kala saarsaaro. Laakiin waxoogaay caawa xoogaay dembi dhaaf beriyaha waxaa dukan doonaa haddoo Allidmo lix salaad rakaco oo sunna ah dukan aan fadaday Warsangeli may. Marka ka daayaaqay ee Cabaaso niyow akhyaaray, sheekada usoo gala meeshaan sheeko kala kudul ku macnaha meesha soo gasha asxaabteeda hore, because dad badan Messengerka xataa dadka kalama hadlo, waa Messengerkayga off iska dhahay anoo online ima aragtiin. Marka dantaa usoo galaa waxaa rabaa inaa gaaro dhammaantiina share gareeya, waa codsi. Okay, Farduuso Saciid Cali, qalanjadayda salaama. Qalanjadaad maxaa inta keenaaday Suhayb? Bismillah, war luuq isla aada. Okay, boqorada ina Xasan aad baa kuu salaamaya. Farxaan wuxuu leeyahay meeqa bilood ay xirneed? Weligay ma xirmin kowdhe. Okay, sheekadeeda gudagalaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtiin, clipkan qofkii arko waxaan ka codsanayaa oo aan ka codsanayaa inuu share gareeyo inta aan la gaarin sanadka cusub, sanadka cusub intaan la gaarin. Saa ula socotiinba, waxaa jiro Happy New Year. Happy New Yearkan Soomaaliya sanadka cusubaa lagu dhaha, soo ma? Sanadka cusub waxay sameyn doontaa gabar walaashay ah oo in adeer aan nahay oo qaraabo aan nahay oo aan iska ag dhow nahay oo tol iyo xigeen aan isku nahay ayaa waxay ugu talagashay inay deegaanka aa kasoo jeedo xalfad weyn ee ka qabato. Marka walaasheediyey, fartiintani waxaan rabaa inay iga gaarsiisiin, waa iga gaarsiinaysiin clipkan inta yarta waa jiranaysiin. Ani keliya ma ahan, waxaa ka hadlayo ummadda Soomaaliyeed, culummada, xataa kuwa masaajida jooga, kulli waa dhammaan inay ka wada hadlaan. Xataa waxaa rabaa inaan la hadlo guddoomiyaha degmada Dayniile, Jacfar. Waxaa kaloo la rabaa inaan la hadlo dhammaan ciidamada qalabka sida ee deegaanka jooga ee hubka ku wato, ee bel walba, qabiil walba kasoo jeedaan, ha noqdaan Habar Ceen, ha noqdaan Habar Maxamed, dhammaanba, dhammaan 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 ha noqdaan adi kulli ya. Anigu ku hadlayo magaca dhalinyarada reer Dayniile, okay, magaceygana yahay Kacabyare. Fadlan raalli kama nihin, raalli kama nihin scoorka aa rabto in aad ka jibiso degmada Dayniile ku jibiso, because warar badan oo hoos hoos waa dareemi kartaa. Deegaanka aad kasoo jeedo warar hoos hoosaa helaysaa, xoog baaso, waxyaalo badanaa helaysaa. Walaasheediyey, gabadhaasi Soomaaliyeed, Soomaalinimo, qabiil ahaan ma nagama ahan, tol ahaan nagama ahan. Waxaa loo baahan yahay in aan deegaanka aa kasoo jeedo in fadeexo iyo faqsi iyo barnaamij aan u rabin. Haddii aad dooneyso inaad adiga aad score nagu jebiso oo aad deegaankeena aa isleedahay deegaan ahaanta ushida asxaabta u kala kici, iska bareejee dadka qaar oo kale, ma ahan. Deegaankani culamaa degan, wadaadaa degan, waa la yaqaanaa. Ummadda Soomaaliyeed way wada taqaanaa, way wada, qof kasta a ka warhaayo, qof walbo a ka warhaayo. Wallahi been kuu sheegoyo. Waxaa la og yahay markii la fiiriyo degmooyinka oo dhan marki lasku daro, waxa waa hoyga aqoonta degmada Dayniile. Ko waa haddaa kuu sheegaya, adiga waxay kaa tahay oo keliya score soo jebi. Scoreka aad soo jebinayso ma ahan hees, waa caadi, waxyaalaha iska caadi, laakiin scorekaadi, barnaamijkaada wuxuu ku salaysan yahay hadda, wuxuu u socdaa wax kale ma ahan. Ani walaasheeda inaa kugu dhaga ma rabin, inaad ummadda Soomaaliyeed ku tusa ma rabin, laakiin xoogag hoose ay soo gaarayo, xoogag hoose ay soo gaarayo. Dad baa kugu adeeganayo, dad baa kugu macnaha aad ugu talagashay in aa amaamurtooda fuliso. Dad baa macnaha sheeganayo in eed macnaha deegaankaas sumcadiisi iyo sharaftiisi iyo qabiil ahaanti iyo sharaftooda hoos loo dhigo, hoos loo dhigo. Jacfar walaalkayga qaaligaa, guddoomiye, aad baa kuu salaamaya, aad baa kuu salaamaya. Haddii aad tahay Jacfarkan garanayay oo geesiga ahay oo degmada aana u ogoleen waxyaalaha qaar aana u ogoleen, haddii aad tahay adeer macaane, xalfadaasi waa in aad joojisaa. Waxaa kaloo waxaa rabaa inaan fartiin halkan ugu diro Maxamed Cali Jiso, ninkay leeyihiin oo hoteelka weyn ku leh ee caanka ah ee ugu talagalay in ummadda Soomaaliyeed oo u iftiiniyo degmada Daynile, asagoo ka dhisay hoteelo saa-id u badan 2006, 2003, 2004-kii, hoteelada ugu caansan. Adeer macaane, hoteelkaadi xalfad haddii aad joojin karto waa in aad joojisaa, waa in aad joojisaa, waa in aan lagu qaban karin xalfadaasi degmada Daynile. Waraa soo ma ogid galka Dayniile? Galka Dayniile waa meesha keliya ee odayaasheeni iyo awowayaasheeni iyo abuulankeeni ee iskugu imaadaan ee 24 hour ee ugu qudbay jireen jiilka hadda soo koraayo. Yah, soo ma ogid intaasoo neef oo xoolaa in lagu qalo lagu duceysan jiray?
Haddii aad maanta guri adi dabaqyo ka dhisatay oo hoteelo caana ah ka dhisatay, haddii aad doonayso meeshii lagu duceysanayay lagu oo macnaha oo Rabbi lagu tuugayo in maanta faqsi lagu dhigayo oo la doonayo, adeer, meelaha kale degmooyin kale hala aada, degmooyin kale la aada. Hoteelkaasi meesha lagu dhigayo xalfadan waa xalfad qalad ah. Xalfadan waa kasoo horjeeda. Xalfadan wax kale ximbaarsan tahay. Xalfadan wallahi wax kale ma ku sheegin. Xalfadan wax kale iskoor hala jibiyo. Gabadhaa Dhulbahanto ee iskoorka jibisay ee saas horta Farxiyo, aabbaha iyo walaalkaa iyo ehelkaada iyo qaraabadaada meesha way degan yihiin, raadeelkay degan yihiin, waa la yaqaanaa. Bravo. Waxaa macquula hadda inay daawanayso. Fadlan, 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 waa codsi. Haddaa aadayso xalfad dhiganayso, hotel Dayax ku dhigo, okay, hotel Weheliye ku dhigo, Jasiiro ku dhigo. Waxaasoo dhan qaraabada iyo tolkaa iskale. Waxaasoo hotela ujeedo qaraabada iyo tolkaas. Laakiin deegaanka degmada Daynina, fadlan, waa ku baryaa, waa ku baryaa, wallaahi bilah ma rabo. Dhowr boosaa ku leeyahay, dhowrka boos aa ku leeyahay in nabadguur ku dhacdo. Nabadguur inay ku dhacdo ma rabo, nabadguur inay ku dhacdo ma rabo. Marka waa ku baryaa, fadlan, codsi waa xalfadan iskoorka oo iskoorka inaad jibiso ugu talagashay oo aad doonayso in aad waxyaalo badan oo Ilaahay raalli ka ahayn uu soo banaan dhigayso oo aad macnaha wacad ku martay inaa iskoorka naagtan la yiraahdo heblaay, gabadhan Dhulbahante iskoorka ay jibisay iskoorka weyn inaad soo bandhigayso. Saa ula soconama dadkan fanaaniinta oo fanka ku jira oo caanka ujeediin siday isku soo nooleeyaan, waxay doonayaan oo keliya waxyaala yaab leh inay soo dhigaan, waxyaala oo dunida dadka qofka biniaadankaa soo jeediso. Iyada nafteeda u daran, iyada nafteeda xataa halisay ku jirtaa ha, because haddii macnaha score waali ee lasoo gasho, adeer, qurbaha score ku dhigo meel walba, laakiin deegaankeena fadlan, fadlan naga ilaali. Ma dooneyno in gabdhaheeni oo sharafta lahay, cisigi lahay. Waa aragna degmada Dayna, wallahi been kuu sheego, gabdha Dayna haddaa tagto waxaa tahay Kacab yare abti isoo qabo Sikriya, wiil reer Daynla soo qabanaa. Marka ninkaa reer Dayna waa. Marka fadlan waxaa u baahanaya oo keliya mataqaanin dadka reer Daynla. Wiilka Maxamed Khayra u saaran, geesi u saaran, FIFA Farxiyo qurax kulaha blogaa qaadanaya abti.
Halo.
Waa ku maqlaya.
Kacow, cawada Farxiyo Kabara ka hadlowsaa soomaa?
Adeer, kama hadlooyo ee waxaa diidaya iskoorka cusub oo degmada lagu dhisaayo, lagu samey doono.
Waxaa ka rabtaa noosha dee meesha Daaroodka waxaa usoo baxday Kiin Jaamacee.
Okay, adeer, Daaroodka haddii Kinja wuxuu soo baxa, adeerow, meeshu meel lagu halaagsamay inay noqoto baan doonaysaa. Marka ani meesha dhulaa ku leeyahay, adeer macana, afar boosaa ku leeyahay. Meesha ma rabo inay halaagsanto ee arrinka si kala noqoto.
War baa taageersanahay gabadha ha ku cawiran adiga niyahow. Baashan Daarood iyo Hiraabaa kuusoo dhiimiya. Gabadha toosh ka qaad, gabadh walaashaa waaye, gabar 39 oo Abakaraa waaye, toosh ka qaad niyow. In ugaas ahaa tahay ha kugu dhaca niyow. Kacabow, baashan Hiraab iyo Daarooda kuusoo dhiimiya tooshkan.
May, ani adeero, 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 saas igama aha. Ani waxay iga tahay oo keliya dhanka wanaaggaa wax ka raadinaya, dhanka wanaaggaa wax ka raadinaya, dhanka wanaaggaa fiirinaya. Ma doonayo inuu deegaan nabadguur nagu dhaco. Nabadguur inuu nagu dhaco ma doonaysa, adeer?
War nabaad guuri maa niyahow. Gabadhan isqaado mayso. Farxiyo Kabar xijaab ay gashanay, inshareer ay gashanay, heestaasay ku qaaday.
Maxaa? Igu soo celi, igu soo celi, igu soo celi. Maxaa dhahday?
Farxiyo Kabar aad maxaa u qabtaa dadka diinlaanta u qabtaa? Naag Abakara oo saafil eh waaba oo diinta laga soo gaaray, xijaab ay gashanay, inshareer ay gashanay, heestaasay ku qaaday.
Wallahi de or ma igu hubta arrinkaas igu hubi, arrinkaas igu hubi, arrinkaas inaa igu hubayso isku day. Aniga waxa maanta o dhan because waxyaalo badana xan badan ay soo gaartay, score iyo score cusbaa jibina iyo Cusmaan Raaja aad baa ku salaamay ugaas walaalkay reer UK.
Iskoorka
Iskoor cusbaa soo socdaa lagu dhahay.
Iskoor.
Marka ani iskoorka waa nacsanahay, deegaanaan kasoo jeeda, deegaanka inuu burburo ma rabo.
May, iskoorkay jebinaysa adiga si kale u faahintay. Waxaa waaye yacni waxay kusoo show kusoo qabatay Hindiya, kusoo qabatay, waxay kusoo qabatay Australia. Yacni dad badana ii imaaday, dadkii oo yacni qurbaha iigu imaaday, dadka sii badanaa camal ii imaahay ka wadaa oo deegaankayga imaada camal.
Okay, may adeer, arrinka iga hubi, arrinka aryaa, arrinka iga hubi. Xayeysiinaaba sii sameynaa. Haddii arrinka oo saas yahay, haddii soo qaadanayso xijaab weyn ino shareer hees ee soo qaadayso, wallaahi bilaahi tallaahi macaan waa. Laakiin adeerow, haddii arrinkii uu yahay naagtan gabadhan Daarood qaabka ay samaysay oo macnaha ay samaynayso, adeer, deegaanku aniga afar boosaa kuleeya meeshu, afarteeda boos ma rabo inay nabadguur ku dhacdo oo ay kasoo jeegtamo meel kale oo Shabeellada iyo meelahaas ay galaan. Adeer, meeshu waa deegaanka, haddana meesha lagu qabanayo waa galka Daylin, waa garanaysaa malaha.
Waa Aqaan meesha shirka lagu dhigi jira waa oo odayaasha hore iskugu imaan jireen, adiga wax oo shirka lagu qaban jira waa oo xoolaa lagu qali jiray.
Meesha lagu duceysan jiray waa meesha lagu duceysan jiray oo wax walbo, xataa qabiil markuu kusoo duulayo deegaanka, macnaha meesha waxa xilka layskaga ubaa jiray.
Ha.
Marka meeshaas haddii lagu qabto kawar guri Maxamed Cali Jiisow waa mafaadaadi, waa travel, waxaa la Travel Hotel Village maa la saas camal aan leenahay hotel magaciisa.
Tropical waxaa la Tropical Village aa la.
Ha, waa guri Maxamed Khayre, guri ka dambeeyo, dabaqada ka dambeeyo. Marka adeerow, arrinkaani fartiintaan waxaa rabaa gabadhaas ciwaankeeda ma hayo. Waa gabar weyn oo fanaanada oo caane, Deeqoos aad baa ku salaama ogaas. Waa qof caane, waa qof social media caanke, waa qof fanaane oo ummadda Soomaaliyeed jecel yihiin. Laakiin anigu iskoorkaan la sameynayo, wax walbona, wax walba dumarkaan wax walbaa ka suurtoobo, dumarka wax walbaa ka suurtoobo.
War Farxii ka wareysa.
Rag baa ol oleynaya marka in la meesha oo deegaanka ceeb weyn naga soo gaarto, oo deegaan ahaan ama qabiil ahaan ceeb naga soo gaarto.
War ceeb markaa soo gaaraysa niyo, gabadhaas waa shidan tahay, sharar iyo jaabi haddii isqaabis xataa wax u sheegaa nags laan dheeraha umursadaa waaye, siina dadkan daaradka laangaamyada u qabta ebo.
Adeerow, adeer, adeer, qabiil ani meesha ani masaajidaa gal, adeer, maalmaha masaajidaa ku jiro kowdhe. Adeer, marka masaajidka aa ku jiray haddaa kasoo baxay, waxaa isdhahaya asxaabta meesha ku jirto degnin u dir oo deegaanka aa kasoo jeedo. Waxaa waaye hab New York waxaa laga tumi rabaa xalfad weynaa ku socoto, nabadguyaa ku dhacayo, dadku way dhammaan rabaan. Marka waxaasna meesha dhan ee culummada ee degneed haddii arrinkooda saas ay noqotay, gabadhi waa inaa lala hadlaa. Marka abta haddii saas tahay, waa nin wanaagsanaa tahay abta macaan, waa taageeraynaa gabadhu, taageera buuxdaa siinayna. Aad iyo aad aan u mahadsantahay ugaas. Gabadha in adeerteen waana ka degay. Marka daaroodkana bal soo qabanaa, bal hadda iska celi karaa, marka hadda iska celi karaa, waa iska celi karaa.
Daaradkan deeq afraa ka dhalatay oo isqaawinaysa, waxaa ka dhalatay kiin jaamaca ka dhalatay, waxaa ka dhalatay tii dheeman luul maalaay bakti oo dhanaa ka dhashay daaroodkan laangaabyadaa soo qabo ebo kheyran kuu rajeeyaa marka ii guuleyso.
Haye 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 haye, geesiga Maxamed Khayr, haye.
Haye ebo ebo haye.
Maasha Allah, waraa waraa waxaaba isdhahayay anigu halkaani ya wax ya wallaahi fanaankiini dhammaay oo aa ku tashanaysiin ya kin isheeg naagti Kiin Jaamac iyo tii kale xeed magaceed ar magaceeda iga dhamay. War tii hadda xabadka soo banaa dhigtay kacbari ku qole Deeq Qoysod carab guriga soo qabanaa. Deeq kamaradi ma aabtay wiil dheel kase kamera kuma saarno. Adeer, xaa ku helay? Na soo qaban waana leedahay.
Kacab yare, waa ku salaamay horta saaxiib.
Adeer, waa kaa qaadan, fahantay adeer. Horta waa naxsanaa anin dhan walwalaa, wax baa igu shidnaay carab, wax baa igu shidnaay. Iskoor cusbaa degmada Dayna lagu qabanaya la dhahay. Marka waa naxsanaay maalmahan dhan, masaajidka iskaga jiro, wax walba waa la socod sooma.
Sax, aad iyo aad.
Sax.
Ya, horta niyow kacbo beryahan Kacbo beryahan masaajidkaa ku jirtay, tabliiq waa raacday, toobadkeen baa ahayd, waa iska cibaadaysanaysay.
Deeq ka baxay kusal.
Horta arrinta kusoo kicisay arrin yar maaha, waa arrin weyn weeye.
Sax.
Taa markay ka timaado waa arkaa Farxiyo Kaba Yar waxay tiri Iskoor baa xirayaa, iskoorkaa lama garan karo. Farxiyo Kabayare ay xirayso iyada unbaa og, nin sheegi karaa ma jiro.
Sax.
Kolle waa iskoor khatara, iskoor khatara wey.
Sax.
Iskoor khatara wey.
Sax. Maya, ani hadda ani horta midaa kuu sheega ada, midaa kuu sheega ani mida horta midaa kuu sheega, wallahi been kuu sheego, uqsama billah, degmada Daynina horta ugaas, horta beesha kor ugaas ahaana ka ahay, inkastoo aan nin dhalinyaro ahay, laakiin ani nin ugaas aan fadadi Dhal macnaha abowahey, aabahey, kulli, laakiin aniga waxoogaa waxaa waa nin iska dhalinyara, maalmaha qurbaha xoogaa iskaga khafiifa iska ahaa infaadadi, laakiin hadalka aan dhaho oo aan degmadeeda aan ka dhaho waa hadal shaqaynayo xaqiiqda markaa kaala hadlo.
Sax. Sax.
Ma fahantay? Marka hadda uu hadlayo guddoomiyaha degmada Dayniile unbaa halow aan dhahay unbay ku xiran tahay, ma fahantay?
Aad iyo Sax.
Wallahi adiga la guddoomiye masii ahaanayo, ma fahantay? Xilka hore laga qaadaya.
Arrintan reer Dayniile waajib baa kaa saaran, waa dadkaagii, waa magaaladaadii, waa xaafadaadii, waa meeshaa kusoo dhalatay, kusoo barbaartay. Wixii dhibaato ku keenaya adigana dhibaato kugu keenaya. Marka Intayan dhibaato inugu keenin ummadda Soomaaliyeed ku keenin oo adiga ku keenin, inaad ka hortagto waa khasab weeye, khasab waa laa shukra cala alwaajib.
Aad iyo aad.
Waxaana filayaa caawa masaajidka waxaa uga soo baxday, anuu masaajidka adoo ku jira waa ogahay, caawa arrin adag baa uga soo baxday masaajidkii, maadaa gudihiisa masaajid ka timi.
Adaati masaajidka iga tag. Geema aadaa ay ku dhahday masaa waxaa ku dhacday game iyo waxaas aniga mar hore iska dhaafay. Waxaa waa guriga markaa tago.
Ha, arrinta arrin adag weeye, arrinta arrin adag weeye. Hadda nin baa hadlayey, wuxuu ka hadlayay Daarood buu ka hadlayay. Wuxuu rabaa ninkani inuu ku mujara habaabiyo oo toobinkaaga iyo Farxiyo Kabayare iyo haddii lagu reedo shacabka reer Dayniile ah u naxayso, inuu kaa jahwareeriyuu rabaa. Mashruuc kala rabaa.
Maya, horta may wiilka may si saxna mar buu igula hadlay, wuxuu igu dhahay niyo xijaab bay soo qaadanaysaa hoo inshareerkee iyadoo wadato oo heesaysaa ee heesta ku dhufanaysaa. Marka taas waa ku farxay.
Hadda in adeerow, Ilaah baan ku dhaariyey, xijaab iyo hees isma galaan, yaan lagu wareerin, wuxuu caqliga geli karaa.
May Caadi waa caadi.
May.
Adeer, aniga xoogaa waa ilbax, ilbaxaan hamano dadka markay ilbax yihiin, adeer.
Kii waa kugu kacsan yahay halkan, kii Deeq Geesood waxbuu kuu soo qoraya.
Deeq saaxiibkii waayo, blogaa saaro leeyahay, haddana blog waa iga qaaday. Comments igu soo qoraa qoraalkayga ma arkayo. Waa ku arka, hadda ku arka. Deeq waa kuu jeedaa, abti macaane.
Marka niyow, barnaamijkaaga wado, barnaamijkaaga waxa weeye aad baan ku taageersanahay, aad baan ku taageersanahay, waana ku salaamayaa. Barnaamijka yaalla ma jara habaabin.
Haye ugaas, aad baa ku salaama. Haye ugaas, haye.
Ay, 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 ay.
Haye. Ah, adeeryaalow, meeshaani waxaa waaye xoogaa wallahi hadda wiilkaas, maasha Allah, wiilkaas maqsuud caadi maaha.
Waraa wallahi billahi tula block ku saaray. Waxa wallahi awla block ku saaray, hadda marka block ku saaray waa ka soo marka ku diro soo qoraa block ku saaray. Wallahi awla horay block iga jirta, block baan awla wallahi block ka aaday, waan soo block gareysay Ilaahay aniga.
Okay, ka gud Deeqow, niyo Deeqa horta.
Gabadha gabarta waa halka gabar ay ka leedihiin oo inii haysto oo xitaa ka caansanayd ra'iisul wasaare Khayre ka caansanayd oo murursadaba aniga aan ku barto inuu jiraba. Gabadha afka aniga isku qaloconina ka daa, waa qofkuna soo caansan haddaa ka hor yimaadid xagee gaaraysa? Awalba lagu aqoon ba iyada wax kaa dhintay, iyadaan ka hor imaanaysaa. Wani dadka Soomaalida waxaa la yidhaha samaanaha farin xumaan ku imaadee. Wax wallahi ma ogtahay, magaalada aniga ku noolahay bay ka imaatay. Magaalada aniga ku noolahay ma ahan waxaan ka hadlayo, Columbus, Ohio gabadhan ku dhalatay 2005kii ayadoo yiriis oo dheebar kashaba arki jirkaas leedahay kan oo tiraahdo waxaan rabaa nolosheeda inaan murasada ummadda baro. Marka khayr ayada laba keenay, ayada daraaddeed baa lagu keenay, dad jira oo la yaqaan bay noqdeen. Marka fanaan markaa maqlayso waa qaran, ummad Soomaaliyeed fanaan u yahay, dadkiisu dadka bara. Markaas leedahay yeysa heesin yeysa meeshaa dhihi lahayd war ha la soo dhaweeyo gabadha, taasha loo xiro, dahab ha loo gado, ha la buubuuriyo baa leedahay, yaan la soo dhaweyn saaxiib, afkiisku qaloocanin.
Horta niyow hor mase horta indha adeeg ma samey karo, indha adeeg ma samey karo oo maanta hala dhaho walaasha oo qaawan social media saas ha loo wareejiyo. Ani macnaha hadda ma gabadhii waxay samaysay ilaa hadda mala, waa gabadhi keliya ee maasha Allah ee social media ku jirto ee Codkar ah oo codkeeda dadka iskaga celi karto, laakiin iskoor cusubaa sameynaya ayay tiri. Iskoorka cusub ay sameynaysa haddana fanaaniintu way kasoo wada dareen. Waxaa waa fanaaniinta heesaha qaabka ay u qaadayaan. Marka waxaas dhahay gabadhii amaa laga hoos bixiyaaho iskoorka ay si kale u qaadataa. Inaanu ku taageerin arrinkaasi dadka deegaanka baan muujinaya.
May Farxi Farxiyo Kaba Yare iskoorka jibinayso.
Waxaa muujinaya waxay tahay
Farxiyo Kaba Yare iskoorka jibinayso, isma soo qaawinayso. Waan ku hanweynaa indhajareer bay soo xiraraysaa. Hawshii waxay burinaysaa gabadhii shalay indhahay way isqaawisay beerta inay wax barto. Hadday indhajareer soo xiran weydo, waxaa sheego yaaba liila sheekaysanba. Wallahi waxaan aniga aaminsanahay niqaab inay soo xirarayso, ku heysi doonto, isma qaawin doonto. Gabadhan waa gabar codkar ah, waa gabar galaangal badan, waa gabar dadka dhan saaxiib laba ah, isma qaawin doonto. Waxay u tahay role model, annagoo dhan bay noo tahay ummad Soomaaliyeed. Marka gabadhii waxay leedahay soo qaawisay, war anoo indhiqaab qabo baan heesaya oo li daawanaya oo liigu rabaa oo liisoo gelayahay, qaawinaanta iska daa. Saas bay kor ka wadaa maahane u malayn maayo. Anigu waan ku hanweynaa Farxiyo Kaba Yare. Farxiyo Kaba Yare waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa fanaanad Soomaaliyeed, waa qaran. In maaragtay gurigeedii aadi kasoo haystana inaan ku farxna waa inaan ka hortagno ma aha.
Maasha Allah, maasha Allah. Warniyo horta horta leelkasuhu iyagu fanaaniin ma laha miya? Subxaan Allah, waaba yaabay. Wax leelkasa kor usoo qaada ma lala'ya? Qabiilkaada aa ka dhalatay ilaa hadda wax kor usoo qaada ma lala'ya?
Waa su-aal wanaagsan. Sida loo kala waalaya loo kala horeeya. Leelkasaa waa dadka weli waxay ku jirtaa 2000kii soo maraya, haddana 20-gaa la marayaa. Marka saaxib, qabiil haddaa aragtid loo heesaayo oo loo waasho magaalada loo galay, waa qabiil habaaran. Laakiin weli habaar kuma dhex falaali balaaya xitaa. Wallahi wiil hadduu heeso oo leelkasa waxaa la yidhahaa yani far ducaa iyo far habaar qaado, waa dad ismaqala. Ani wallahi wiil oo Columbus degana oo ahaa igama gelin wax Yurub iyo Soomaaliya joogay oo heesa bilaabay oo 2004 oo malaa 5 k ahayd oo la yidhaha ha heesin, haddii kale disown baan kuusayna, waaba lagaa saaraya ciddaba, oo wallahi iska daayaan aqaala. Marka leelkasaa saaxiib, anigoo meelaha ka qaqayliyo ilaah qabiil ugu taagay maahaan. Leelkasu waa dad afgaaban, saa maqla, waa dad wadaada oo fiican. Anigigan meelaha ka hadlo oo haysan oo isqaawin baxay yidhahaan waa naga hadlooday igu dhahaan. Marka dadkan waa dad aniga haddaan ahaan lahaa markaan dhalan lahay uurka hooyada ku jiro waxaa buuxin lahaa jag yarisaa siin lahaa. Marka haddii application la buuxin karo inaan leelkasa.
Deeqow, Deeqow, horta Deeqow, Deeqow, horta aan kaa dhex galo, in adeero anigu horta qaabka hadda wax igu sheegayso iyo qaabka wax u maqlay labay kala yihiin. Adigu waxaa iga dhadhacsiinaysaa kusu inay dad wadaadaa yihiin, anigana macnaha dadka waxay ugu sheekeeyaan ama dhalinyarada Daaroodka ama dhalinyarada Hawiya. Markaa maqlo Daaroodka waxay dhahaan derbi Daarood waa, Hawiyihina waxay dhahaan waa mooryaanta ee Daarood, macnaha afka hore furunta hore unbay taagan yihiin, waxa waa dad iyaga dhan wada mooryaana oo hubkooda wato. Adina wadaada igu marka si isku keenaysaa. Marka labadaas dhinac waa wax aanay la hadda aa fahmi la ahay.
War saaxiibo, Soomaaliya waa la kala fudud yahay. Waxaa u fudud dadka suufiyaasha oo koofida xiran oo wadaadada u fudud. 1991kii wadaadkan masaakiinka waxaa la yidhahay gala Hawiyana soo weeraray, gala. Daaroodka iska hormariyey, baabahay ku noqday. Wallahi hal maalin ba waxaa xasuusta inaan been sheegay, ilaah ka sarreeya, 700 oo wiil oo leelkasa hal meel ku wada dhimata. Hadda waa geed hoostiisa ku wada dhinteen. Hawiyaa laayay. Maanta cuqdad uma qabo, dhibaato uma qabo. Leelkasu waa fududiyey. Waxaana dagaalka geliyey ee geesinimada lagu sheegay yihiin waa wadaadnimada. Qofka wadaadka waa ogta kuwaas qarxinaya maanta leeyahay Muqdisho malaa'ig baa waxay kor hahabaysaa Muqdisho, isqarxiya, jannada gelaysaan. Qofka wadaad hadduu yahay, qof kale waa ka geesan yahay. Marka leelkasaha waa wadaadka Daarood, siduu shiikaasha Hawiyaha wadaadadooda u yihiin. Qof kale oo mii sheegi karta oo lagu maanta lagu xanto mise la dhaho oo Daarood oo war wadaad buu qabiilkan yahay oo Daarood buu kasoo jeeda, aan leelkasa u maqlay. Anigu waxa u bixinaya ma waxaan maqlay waaye, magac waa iga horreeyey. Waa sida shiikaasha ee Hawiye u yihiin. Ninka maanta wadaadka lagu sheego mise jilibka mise qabiilka Hawiye, maanta haddaa maqasho yaa Hawiye wadaadka ah, shiikaal baa kugu soo dhacaysa, saasoo kale waaye.
Okay. Sheekhaashu naftigoodaaba kale ehe dadka adiga qodobka la yidhaahdo baa wadaadada loo bagahaya Cabdi Shiikha iyo kuwaas wadaadada.
Hasii kala qaqaadi, hasii kala qaqaadi. Haddii lasii kala ceebo badan soo baxa, adduunka lama kala qaqaado. Hawiye waxaa wadaado u ah shiikaal, Daaroodna waxaa wadaado u ah leelkase. Intaas lagu ekeeyaa, wax lama fogfogo.
Sax.
Hadha waxaa
Hoos loogu
balaayaa soo baxaysa.
Okay. Niyo horta maasha Allah, haddii ay leedahay iskoorka hadda gabadha iskoorka ee lasoo bixi doonto waa in ay macnaa nin Dhulbahantaa wuxuu leeyahay soo qabo, qaab uu igula hadlana ma yaqaano oo ah maanta social media waxaa ku jira gabar Dhulbahantaa oo walaashiisa oo naadirtiisa oo qabsan waaye oo maanta macnaha
Bay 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 gabadhaas afkeeda anaa ku hadla, Dhulbahantaba anaaba ka xigaba. Gabadhaas oo gabar Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka halowday, Dhulbahanta ma ahan.
Cid kalena ma ahan, daraheedeer uu halowday, waxay tahay halagu daawado, daawashada ku yaraatay. Adiga waa artay kacow markii aan habeenkii lagu daawo waayo, waxaa tiraa hebel baa dhimanaya, telefoonka dhegta weyn si lagu daawado. Waa taqaana social media.
Maya Deeq.
Dadka kale.
Maya, ana horta masaajida ku aro. Horta ani leef waa iska dhaafay leef. Horta midaa ku yara ku sheega, leef waa iska dhaafay oo go'aan gaara. Caawa xataa waxaa usoo gala wax kale maaha, waxaa usoo gala waa dareemi kartaa umalaynaa in aan deegaankeyga dhibaatada kusoo socota aan ka hortegayo, ma fahamtay adig? Because waxaa la biyo intayna kusoo gaarina la iska moosaa. Waa ay fahmi kartaa malina hadalkay micnihiis meesha u socdo, waa iska moosaayo.
Gabar waxaa Gabar waxaa tiraa dirna yaa u ah dirna yaa u ah wadaado, dirna yaa biyo wadaado u dhacday, waa Biyomaal, Biyomaal waaye wadaadada Dir.
Hadda marka moositaankii haddii Niyo qabiil naga daa, niyo masaajidaa ku aruuray, nin wadaadaa iska noqday, Ilaahay ka cab reer dadka leef. Aday ku daawanayaan dadka, dhegeyso.
Kun qof ay soo wacaysa Messengerka wuxuu xirnaan jiray, maxaa maanta ii furay?
Ana xataa kuwa masaajida isoo wacaayeen oo waalane, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa si fiican.
Marka abtiyow, waxaa loo baahan yahaa, mataqaanaa? Hadda midkaan niyow Dhulbahanta, Deeqow, bal waa kugu soo celinaa midkaan Dhulbahanta Qaabo igula hadluu rabaahe bal.
Waa kuma? Waa kuma?
Midkaan Dhulbahanta soo qabanayso.
Waa kuma? Waa kuma?
Mideeye, mideeye mid ay leeyihiin Dhulbahantaa, mid mideeye ay leeyihiin oo Dhulbahantaa.
Haa, midee soo qaban.
Muxuu igula hadli rabaa?
Gabadha saaxiibo, gabadha xoogaa ha loo qayb qariyo, xoogaa fudeed baa qaaday, masaakiinta waa ka naxayaa. Haddana marka la yidhaha Daarood bay sii tahay, aniga laiga hadlayaa saaxiibo, bal gabadha masaakiinta oo ceebowday oo bahladeeda banaanka keentay, bal haliska dhaafo. Qofka bini'aadanka mar buu maskaxdiisa toba martaa, maskaxa yiriisa maarta, hadday iskaa daabto loo fiiro afta waa ku dhufan kartaa, adoo qaawan baa magaalada mari kartaa. Marka ninkii duubaya ka dara, kii duubaya waa in la raadiyo.
Aad iyo aad.
Aad baa umahadsan tahay inay soo qabato.
Haye ugaas, aad baa ku salaamaya mas-uulaaye. Okay, aa mideeye soo qabo please. Asi ma kusoo qabtaa baayo si kana ka.